Iminka qadka telefoonka waxaa ku jirta siihayaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Marwe Khadiija Maxamed Diiri. Maan bal kusoo dhawow marka hore TV-ga qaranka iyo Radio Muqdisho, kadibna waxaad nala wadaagtaa bal tacsida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Naf kasta waa dhadhaminaysaa geerida. Waxaan maqalnay geerida naxdinta leh ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane marxuumka Cali Khaliif Galeyr. Runtiina waa ka mahad celinaa sida dhaqsadaha badan ee telefishinka qaranka iyo warbaahinta qaranka guud ahaan iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasiir Maareeye aad dadka Soomaaliyeed u gaarsiiseen xanuunka damqashada aan la wadaagayno qoyskiisa ay ugu horeyso Xaajiye Maryam, xaaskiisa iyo caruurta iyo ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyooday iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Marxuumka Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Taariikh fog ayuu ku leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya ama dimuqraadiga ahayd ayuu xilal kala duwan kasoo qabtay. Waxaana aada loogu xusuusanayaa qaran burburkii kadib dowladdii lagu soo dhisay shirweynihii dib u heshiisiinta Carta inuu door muhiima ka qaatay 13 shir oo Soomaaliya lagu guuleysan waayey, taasoo taariikh maguurto ah u ah ummadda Soomaaliyeed. Sidii xornimadii 60kii loo qaatay dib u curashada qaranka Soomaaliyeed ayuu ka noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey qaran burburka kadib, mudane Cali Khaliif Galeyr. Marxuumka Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Annaga waxaan soo wada qaadanay waqti aada u dheer, family ahaanna waxaan ahayn dad aada iskugu dhow. Yaraanka ubadkayga ayuu sami la yahay. Aabihiis wuxuu ka tirsanaa xukuumaddaas, aniga waxaan ka tirsanaa baarlamaankaas Carta lagu soo dhisay. Marka magaalada aan ka imaanay Jowhar xilal maareeyo guud ayuu kasoo qabtay, iyo sida la wada ogsoon yahay xilalkii qaranka Soomaaliyeed uu usoo qabtay, mashruucii Mareerey, warshadaha, meelo badan, xildhibaan qaran. Taariikh aada u fog ayuu leeyahay taariikh nololeedkiisa markii laga sheekeynayo. Haddana magaalada Jigjiga ayuu ku geeriyooday. Waktiyadan dambe telefishinka qaranka door muhiima ayuu ka qaadanayay xuska 20 guurada qaranka, qarannimada Soomaaliya dib u curashadeeda lagu xusaayey oo laga duubay waraysiyo badan isagoo jooga magaalada Hargeysa. Ayaan wax ka wada shaqaynaynay wasiir Maareeye, wasiirka warfaafinta.
Wasiir, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Taariikh fog baad haysaa. Haddii aan kaaga bilaabo siyaasadda, kolley waan u imaanayaa, wax badan ayaad ka haysaa. Dhinaca markii la yidhaahdo caruur iyo xaasba, muxuu ka tegay haddii uu kaaga sheekeeyey ama aad aragtay?
Caruurtiisa iyo xaaskiisa dalka Maraykanka ku nooshahay. Xaajadiisa waxaan filaa hadda in mid kamida ciyaalkiisa uu la joogo. Qoyskiisa iyo ehelkana dalka Maraykankaan ku ogahay reerka Cali uu ka dhintay, Xaajiye Maryam xaaskiisa la dhahaa, iyo caruurta uu ka tegayba. Dhammaan shacabka reer SSC iyo Khaatumana si gaara ayaan uga tacsiyadaynayaa. Halgan dheer ayuu ugu jiray si gaara sidii ay
Umahadsan tahay. Bal aan u imaada dhinaca siyaasadda. Wuxuu noqday, sida haddaba sheegtay, ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey tan iyo markii burburka wadanka uu kasoo laabtay iyo aas-aaskii dowladnimada. Siyaasadda halka aad iskala soo bilowdeen iyo inta aada wada joogteen, qof ahaan waxa uu ahaa Cali Khaliif Galaydh dhinaca siyaasadda iyo bulshada intaba?
Wuxuu ahaa siyaasiyan Cali Khaliif Galaydh nin hadal cad, waxa uu qabo aanan ka gabanin, abaari kara ama tilmaami kara ama sheegi kara, fikriyan, ficil ahaan iyo qowl ahaanna u muujin kara. Waktiga aan xukuumadda kumeel gaarka ahayd uu ra-iisul wasaaraha ka noqday, intii uu joogay xilka oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana, waad og tahay Soomaaliya iyadoo ay meel ay ku degto iyo dawladda meel ay fadhiisato aysan lahayn.
Ayuu xilkaas ugu bareeray in uu u qabto dadka Soomaaliyeed. Sacrifice badan ayuu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan usoo sameeyey. Taariikhda Cali Khaliif wax maalin iyo waraysi ama minidyo lagu xuso ma laha. Maanta waa marxuum, waa geeriyooday. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Anigoo dhakhtar iyo magaalada dhexdeeda maraya la ii sheegay, ma malayn kartid sida aan noqday. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed ha ka siiyo, gaar ahaan Xaajiye Maryan iyo caruurteeda.
Waay, waa ku fasixi doonaa. Hadal aad ku xasuusan doonto, maadaama siyaasadda aada iskula jirteen, hadal aad ku xasuusan doonto oo maanta aad bulshada la wadaagi karto ma jirta? Allah u naxariista.
Waxaan ogahay in caruurtiisa inta badan ay dhasho horta Xaajiye Maryan, gabar kale oo ina Isaaq Biixi ay dhashana wuu leeyahay oo ilmihiisa kamid ah. Hadaladiisa waa cadcadaayeen. Marka mid gaar ah hadda aan tilmaamayo ma laha, maanta waa iga hooseeya. Geeridana waa loo wada joogaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Sihayaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye ayay ahayd oo qadka telefoonka iigu waramaysay.